إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Abu Dar Alkhifaari, saxaabi jaliila cadiima, taariikhda cilmiga suhdiga iyo waracnimada iyo sabaadka xaqa lagu sugnaado iyo jur-ada xaqa lagu dhiirado, saxaabiga markaasi caanka ku ahi waa Abu Dar Alkhifaari, Jundub ibnu Junaada. La isku khilaafo magacyada aabbihiis iyo isaga magaciisa, laakiin waa kaa magacyada ay u badan yihiin magaca ay ku magacaabayaan culimada taariikhda. Maa aqalat may xambaarin alqabraa'u macna alardu, dhulku muu xambaarin, walaa adallad may hadhaynin alkhadaraa'u macna samaa, samadu mayna hadhaynin, min rajulin nin oo asdaqu ka run badan min Abidarin, Abidar, lahjatan xagga ee lahjadiiyo luqada iyo hadal lagu hadlo saraaxo cad. Moxamed rasuulullah ama maqaalkaa waxaa iskale Cumar bnu Khadaab. Fii waadi Wadaan, waadi la baxay Wadaan, aladii yasilu Maka ku xidhiidha, markaasi Maka ku xidhiidhiya, bilcaalam alkhaarijiy, caalamka dabadeed ee Maka iyo xaramka dibadda uga baxsan oo waslada ku xidha weeyaan. Kaanad waxay ahayd tanzilu qabiilatu Khifaar, qabiilada reer Khifaar waxa ay degi jireen halkaa iyo markaa ay degi jireen makaanka Wadaan. Wa kaanad Khifaar waxay ahayd taciishu mid ku nooloo nolosheedu ku tiirsantay min daalika anasari, xoogaagan alyasiiri ee yar, dheeftan yar, alladii kaasoo tabdulu ay u bixinayso lahaa Khifaar, ay siinayso alkhawaafilu safaradu. Khawaafil waa wadar badan, kaafila midda keliya la ydhaha, waa dadka markaa safarka ay wada socdee faraha badan ayaa la ydhahdaa. Safrahaasi allatii taasoo tascaa u soconaysa bitijaarati Quraysh, Quraysh ganacsigeeda inay warwareejiso, daahibatan xaalay tahay mid tegaysa oo socdaalaysa ilaa bilaadi Shaam, waddanka Shaam ayay markaa u safraysaa badeecad iyadoo ka qaadaysa Maka, aw aayibatan xaalay tahay mid soo laabanaysa minhaa, Shaam bay ka soo laabanaysaa. Waa rixlat ashitaa'i wasayf ay ku noolaayeenoo nimanku waktiga kulaylahana Shaam bay u safri jireen, qababahana Yaman. Ilaahay suurati markaasi Quraysh uu ku sheegay. Halkaa markay safarku marayaan dhulkooday soo maraan iyo waadigaas, dabeedna waxoogaa yaroo cashuura ama wadamarina ama barabara waxaad u taqaano ayay ka qaadaan. Wax weyn ma aha, wax weyn ma au aha. Intaasay ku nool yihiin oo markaa iyo wixii dee reer guuraaga ama xoolo dhaqatada ama deegaanka ah weeyaan. Wa rubamaa waxaa la arkaa caashad inay ku noolaato min qadci dariiqi, inay jidgoyn gasho calaa haadihi alqawaafil, safarada ay jidgoyn u galaan, idaa hiya goortii ay noqoto safaradaasi lam tucdiha midaan markaa lam tucdiha aan siinaynin maa yurdiiha, qabiilka raggeeda waxay raaligelinay. Haddii wax ku filan ay sii waayaan, intay halkeer isu taagaan bay ka dhacaan waxay wataan. Wa kaana wuxuu ahaa Jundub bnu Junaada almukanna, ka loogu kunyeeyo weeyaan, macnaha kunyada ayaa loo yaqaanaa. Waa hebel aabihii maasudir bi ab aw ummin, magaca xagga hore laga mariyo aabe ama hooyo weeyaan. Marka Kunyadiisu waxay ahayd biabi Darin, magacaasoo caan ku yahayba, waaxidan min abnaa'i hadihi alqabiila, waa qof ka dhashay ama ka mida qabiilkan Kifaar. Laakinahu kaana, hase yeeshee wuxuu ahaa yamtaasu minhu, mid ka soocan iyaga. Wuxuu kaga gaar ahaa bijur'ati alqalbi, qalbiga dhiiran. Qalbiga dhiiran waa cadiyad qaniimad aada u weyn oo Ilaahay bixiyo. Hadduu qofku qalbigiisu aada u dhiiranaado waa nicmo, inta heshaana addoommada way yar tahay. Taasuu kaga duwanaa wa rajaaxat alcaql, iyo garaad miisaan weyn, rajaaxad miisaan weyn, wa bucdi nadar, iyo aragti aada u dheer, yoolkiisu wuu fogaa. Rag baa maanta halkaa ciddida suulkooda meel ka shaysa ma arkayaan, gidaarka wax ka sokeeya mooye wax kale ma arkayaan. Soomaalida hore ugu mahmaado indha ku garaadlayaal bay tidhi. Kuwaa mu ahayna, nin bucdu nadar ku sugan buu ahaa, yoolkiisa xagga aragtida wuu fogaa iyo himiladiisuba aada bay u fogaayeen. Wa biannahu kaana, waxa uu isagu ahaa yadiiqu ashadda dayq, ashaddu diiq, mid cidhiirtoomay cidhiirtoonka iyo cidhiidhiga ugu weyn bi hadi lawthaan buu aada iyo aada uga xumaa, uga cidhiirtoomay sanamada la caabudo, allatii yacbuduha ay caabudayeen qowmu tolki min duuni illahi, ilahay keyrka. Wayastankiru, waxaanu aada u inkirayuu diidayay maa wajada calayhi, wixii uu la kulmay, calayhi xaalay ku sugantay alcaraba, carabi ay ku sugantay, min fasaadi iddiin, diin iyo caqiide carabi inay leexatay fasahaatay, wa tafaahati almuctaqad, caqiidadeeduna ay noqotay mid xaqiran oo taafiho liidata weeyaan. Wayatadallacu, waxaanuu hilaadinayay ilaa duhuuri nabiyin jadiid, inuu adduunyada nebi cusub u soo baxo, yamla-u cala annaasi, buuxinaya markaa dadka korkooda, cuquulahum, caqliyadooda markaasi buurigaraynaya, buuxinaya, wa afhidatahum, iyo quluubtooda, oo wax towxiid iyo markaa ka buuxinaya markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ay rumeeyeen rasuul, wayukhrijuhum, ka saaraya, min adulumaati, mugdiga oo shirkiga oo kufriga oo fujuurka oo macaasida oo dulmiga jahliga, waa mugdiyaal, ila nuuri, nuurka xaqa towxiidka iyo markaa cilmiga diinta islaamka ayuu markaasi u saarayaa. Sidaasuu filayey, waanu tukan jiray. Salaaduu Ilaahay hortii u jeesto, habeen oo dhanna u taagan yahay. Waaga markay noqotona uu sidaa u dhaco, gelinka inta barqada dheerna u hurdi jiray. Yacni markuu fikiray iyo koonkan iyo afaaqdan eegay inuu jiro Rabbi koonkan maamulaya, xaqula isaga in la caabudo, laakiin cibaadadu kayfiyadee bay ahayd, isagu inuu tukado sidii ula muuqatay una jeesto Ilaahay hortii uun, saasuu ahaa markaa. Uma tanaahad, waxaa soo gaadhay ilaa Abi Darin xaggiisa kusoo intihootoo soo gaadhay, wa huwa xaaluu yahay fii baadiyatihi, reer miyi bay ahaayeen. Kifaarna waa reer miyi, reer Kifaarna waa reer baadiye. Akhbaaru nabiyi ljadiid, nebigii markaa markaasi zamaanka soo baxay ee khaatib alambiyaa ah, nebiga cusub, alladii dahara fii Maka, ka daahiray Maka, ee isaguna uu rajaynayay. Faqaala, wuxu uhi liakhiihi Unays, walaalkii oo markaa Unays la yidhaahdo ayaa wuxuu ku uhi: indaliq, orod, laa abaa lak, abahaa waaye. Abahaa waa kelimad tuqaalu fi lmadxi waadami, sina horba soo aragnay. Ammaanna way noqotaa, dhaleecana way noqotaa. Ammaan baa looga jeedaa Maka. Ilaa Maka orod oo Maka xaggeeda u dhaqaaq, waqif, waxaad isdul taagtaad soo heshaa, calaa akhbaari hada arajul, ninkaa wararkiisa, aladii yazcumu annahu nebiyun, waa ninka isagu sheeganaya inuu yahay nebi, ninkaa warkiisa iisoo hubi ayuu ku yidhi. Wa annahu yaatiihi, waxa uu kaloo sheeganaya inuu u yimaado ninkaasi waxyun, in lagala hadlo uga yimaado, min asamaa'i, xagga samada, iclaam iyo ogeysiis, waa waxyigee. Wasmac, waxaad soo maqashaa oo dhegaysataa, shay-an min qowli, hadalka uu ku hadlayo wax ka mid a, waxmilhu ilaya, dabeedna aniga iisoo xambaar hadalkaasi uu sidiisii ah, xamli ku samey, macnaha bedelin, xarfiyan iigu keen sidii u hadlay.
Dahaba wuu tegay Unays ilaa Maka ayuu qabtay, waltaqaa birasuuli salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuh, ee ammaanyaalka Ilaahay iyo nabadgelyooyinka markaa Ilaahay nebigaa korkiisa ha ahaadaane. Wa samica minhu, markii uu la kulmayna wuu dhegaystay rasuulka hadalkii uu ku hadlay, uu maqlay. Uma caada, samica waa maqlay, minhu rasuulku wax ka maqlay. Istimaaca iyo samciga farqi baa udhexeeya, waa maqlay iyo waa dhegaystay. Isqaaga markaad dhig raaricsad qalbiga usii daysay noqotaa. Uma caada ila albaadiya, miyigii uu ka yimi ayuu kusoo laabtay. Fatalaqaahu Abu Darin baa la kulmay fii lahfatin, isagoo aada iyo aada kalgacal ugu qabo inuu maqlo warkaa. Lahafada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu aada iyo aada u jeclaado, sugitaankuna ku dheeraado wixii uu jeclaa inuu arko ama maqlo. Lahfadu waa taa markaas weya. Wasa'alahu u weydiiyey can akhbaari nabiyi ljadiidi, nebigan cusub ee soo baxay wararkiisa, fii shaqaf, isagoo kalgacal qalbi dilaaca ku sugan. Shaqafka waxaa la idhahdaa kalgacalka iyo maxabadu markay qalbiga dhex gasho ee xuubka shaqafka shiqaafka la ydhaha qalbiga uu jeexo ayaa la ydhahdaa. Aad buu kalgacalka ugu batay iyo jacaylku. Baadiye Maka u dhow bay degan yihiin oo reer abtigii ay deganaayeen, lianna ardulkhifaar iminka way ka soo guureen oo Maka may ka fogeen waktigan uu diray walaalkii Unays Abidar Alkhifaari. Faqaala waxaa uhi: laqad ra'aytu, waan arkay, wallaah Ilaahay baan ku dhaartay, rajulan baan arkay yadcuu ku baaqayaa ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Riwaayaddan dee saxiixa Bukhaarigay ku jirtaa waxa uu tilmaamayey towxiidka ayuu ku baaqayay rasuulku wixii ugu horreeyey ku dhawaaqo iyo akhlaaqda. Oo dee dadka muxuu ku lahaa? Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu, ku dhawaaqa laa ilaha illa Allah waydin liibaani. Muxuu rasuulku lahaa? Inamaa bucitu liutamima makaarima alakhlaaq. War aniga markaa waxaa lay soo saaray in akhlaaqda kamilo. Wayaquul, wuxuu ku hadlayaa kalaaman hadal maa huwa bishicr, hadalka ku hadlayaana gabay maaha. Hadal waa maxay? Waa qur'aanti, waa qur'aankan aynu maanta hayno. Faqaala lahu, waxa uu ku yihi: wamaa yaquulu nnaasu fiihi, bal maxay dadku ka leeyihiin ninka caynkaa u hadlaya, dadka wax wanaagsan faraya ee nebiga yidhi markaa waan ahay nebi, maxay dadku iyaguna ka odhanayaan xaggiisa? Faqaala wuxu uhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu saaxirun, waa falalow, wa kaahinun, jinla hadal, wa shaacirun, iyo gabayaa, wuxuu ku hadlayaana waa gabay. Saasay tilmaamayaan. Faqaala Abu Dar baa waxa uu yihi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa shafayta lii, aniga igamaad shaafiyin, khaliilan, haraadkii aan qabay igamaad oon tirin oo igamaad shaafiyin, walaa qadayta lii xaajatan, dantaan lahaana iimaad soo gudin. Fahal anta, adigu ma tahay niyahow, kaafin, mid oo ilaalinaya, mid ku filan ciyaali, baylahdayda, cidda mas-uulka ahay? Ciyaalku waa cidda qofku mas-uulka yahay oo dhan, walo carruurtu dhalay oo keliya ma aha. Xataa andaliqa, saan u tago, fa andura, anigu usoo fiiriyo, fii amrihi, arrinkiisa bal usoo fiiriyaan kasoo fikiro wuxuu yahay arrinkiisu, weli maan ka baahi bixin buu yidhi. Faqaala wuxuu uhi: nacam, anaa baylahda sii ilaalinaye iyo ciyaalka kasii mas-uulahe, orod, walaakin kun, waxaad ahaataa, walaalkii uu sii dardaaraya, walaakin kun, waxaad ahaataa, min ahli Maka, reer Maka waxaad kaga sugnaataa, calaa xadar, digtooni. Nebi nebi hadday kaa maqlaan meelaad martay lagu arki maayo, waad galban doontaa, ayuu ku yidhi. Digniintaana wuu siiyey, digniintaana waa uu siiyey. Tasawada Abu Darin linafsi, Abu Darin sahay buu naftiisa u qaatay, wa xamala macahu qirbata maa-in, waxaanuu sii xambaartay baalkan sibraarka baad tidhaahdaa, qarbadna waynu iska nidhahnaabe, sagiiratan oo yar, oo sibraarka yari. Marka sibraar biyaana wuu qaatay. Sibraarka miyaa taqaani? Malaa luqada ma fahmaysaan. Sibraarka miyaa garanaysaa? Yaa garanaya sibraarka? Ya haragga sakaarada ninkanaa soo arkay beri baa xaggel jaraasha soo eg. Waa sax. Sibraarka waxaa laga sameeyaa ama neef yaroo adi ah Neef adhay waa laga sameeya, sakaaradana waa laga sameeya, haaba kale waaweyn. Marka waa la dhuumbixinaya, la dilaacin maayo, waa laga dhuumbixinaya, isagoo isku yaalla baa laga siibaya. Marka laga siiba adimadii buu leeyahy, adimaduna naasi waa la xidhayaa, dabeedna afka halkan luqunta ayaa laga xidhaa, waxna lagaga shubaa, waxaana laga cabaa xagga kale ayaa lagaga cabaa. Markaa sibraar baa la yidhahdaa markuu yar yahay, markuu weyn qarbad baa la yidhahdaa. Kaasuu biyaabuu qaatay. Wadajaha min qadihi, waagi markuu baryay berito noqotay, ilaa Maka ayuu u dhaqaaqay. Yuriidu xaaluu doonayo liqaa nabiyi sala allahu alay wasalam, liqaa'a nabiyi sal l sl, inuu nebiga la kulmo, waalwuquufu iyo inuu markaa istaago calaa khabrihi, isdul taago binafsihi isagu. Markaad wax aada u jeceshahay, cidda kaaga warramaysaa warkooda kama baahi baxaysid. Waxaad jeceshahay waxaa inaad aragtood maqasho adu, sidaasaanu isaguna doonaya. Marka balaqa Abu Darin waxaa soo balaqa wuxuu gaadhay Abu Darin Maka ayuu gaadhay, waxaal huwa isagu yahay mutawajisun ki dareensan, aada u dareensan, khiifatan cabsi min ahliha, reer ehelkeeda, reer Maka uu ka baqanayo. Hadday kaa maqlaan nebiga waxaa lagu way ku dilayaan. Faqad tanaahat ilayhi, waxaana soo gaadhay isaga akhbaaru khadbati Quraysh, Quraysh cadhaday u cadhaysantay u xanaaqsantay darteed, liaalihatihim, ilaahyada waxa ay markaa ka dhigteen ay caabudayaan, inay markaa u cadhaysantay markuu soo baxay nebi le waxaan waa baatil. Wa tankiilihim ayaa soo gaadhay, iyo inay ciqaabayaan, si daran u qabanayaan, bikulli man, axad kasta oo tuxadisuhu nafsuhu, naftiisa ugu sheekayso, biitibaaci Muxamed, inuu Nebi Maxamed raaco. Meeluu maray la arki maayo, qofkay ka maqlaan Nebi Maxamed buu raacay, kab iyo karin waxay hayaan bay saarayaan ilaa ay nafta kaga jaraan ama ay naf baas kaga tagaan. Lihaada kariha, saa darteed wuxuu nabcaaday an yasala axada can Muxamed, inuu qofna weydiiyo Nebi Maxamed waa kee, liannahu maa kaana yadri, maxaa yeelay waanu u weydiinayn isagu waxaanu ogeyn an yakuunu ma ahaanaya haada kan uu weydiinaya almas-uul ee mas-uulkee wax la weydiinayaa min shiicatihi, shiicati nebiyi, ansaartii nebiga ma yahay, am min caduwihi, mise waa kuwii cadowga u ahaa, ma kala garanayo. De dadku waa in yaroo raacsan nebiga calayh isalaatu wasalaam oo aada u tiro yar, iyo in fara badan oo kasoo horjeedo aan maqli karaynin. Marka adigu kii ku beegmiyo inuu kan cadowgaa ku beegmi ma kala garanayo. Bale siirada qaarkeed waxaa ku qoran markuu arki waayey nebigii, cidina u sheegi weyday, ayuu dadkii dhex maray dhex maray buu nin yaroo daciifa oo itaal daran buu doortay. Markaasuu yihi, me ninka soo baxa ee nebiga ah? Wuxuu is yidhi, kan hadduu xataa ku damaaciyo waad iska celin karaysaa mogta. Kiina af labadii intuu yeedhay buu yihi, saabi qabta kan ridoobay ee diintii ka baxay asnaamta qabta buu yihi, ugu yeedhay. Markaasaa gacan baas ayaa lagu qabtay, markaa waa la garaacay, siduu ka baqanayay baa ku dhacday. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markii uu yimi, idajaca fi lmasjid, masaajidkii buu seexday. Famara bihi Cali bn Abi Daalib baa soo maray radia allahu canhu, facarafa Cali, wuxuu gartay annahu qariib, ninkan inuu yahay nin soo galeeti oo qariib oo magaalada aan magaalada ka mid ahay ku cusub, qof soo hoydo dee soo gala inuu yahay oo qariiba. Qisadana Cali bn Abi Daalib, kayfiyaddii islaamnimada ee uu ku islaamay iyo qaabkii u islaamay Abudar, culimada xadiiska way isku khilaafsan yihin, gaar ahaan culimada Bukhaari iyo Muslim iyo culimada kaleba. Qola qisadani warinayaan waa qisada markaasi Cali bn Abi Daalib inuu la kulmay Cabdillahi bn Cabaas, Bukhaariga warinaya. Waxa weeyaan markaa qisadaa walaalkii dirayay, deedna uu Cali la kulmayo markuu isagu tago. Qisada kalena waa qisada Muslim baa warinaya, Cabdillahi bn Saabit baana markaa laga warinayaa. Qisadaasi waxa weeyaan inuu la kulmay nebigii Abubakar 30 caalamaadna uu Kabcada ku jiray. Khilaafaad badan baa qisadiisa ku jira, culimaduna aad bay xataa ugu Maaratay isugu qabteen ama markaa aad bay markaa ishkaal badan uga muujiyeen sida la isu waafajinayo. Laakiin horta markaynu qisadan akrino, waxay ka yidhahdeen wax ka mid ah aynu tilmaami. Wuxuu ku yihi markau gartay inuu nin qariiba yahay, haluma kaalay buu yihi, nakeen tacaal wey markaa kaalay oo ilaynaa annaga noo kaalay, ayuha arajulu niyahu, macnaa qariibka u muuqda. Famadaa macahu, dabeedna wuu raacay oo waa tegay maciisa. Wabaata leylatahu, habeenkiisa wuxuu ku bariyey cindahu, Cali agtiisa. Wa fi sabaaxi, waagii markuu baryana, xamala wuxuu qaatay qirbatahu, sibraarkiisii, wa miswadata wa miswadahu. Miswadka waxaa la idhaahdaa meesha lagu shubto sahayda ayaa la idhaahdaa. Sahay buu soo qaatay, inkastoy ka goday markii dambe. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan sahay buu sitay, seenima kaba hayno. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin bilaa sahay buu ahaayo, wuxuu cabayo ku noolaa biyaha Samsamka 30 caanama. Markaasi waa la iswaafajinayaa, iyadu wax dhiba ma laha. Wa caada ila lmasjid, markii waagi baryay masaajidkii buu ku noqday, alaabtiisna wuu qaatay, duuna an yas'ala axadun, iyadoo aanu axadnaba weydiinayn qofnaba, minhumaa Cali iyo ninkan martidiisa ka mid ah, saaxiibahu, saaxiibkiisa, can shay. Calina ma wareysan xaggaad ku socotaay, xaggaad ka timi. Abudarna waxba uma sheegan, midna mid waxba ma weydiin. Waa adab wanaagsan. Uma qadaa, inuu qofkii martigeliya aanu dhibinna. Dabeedna markii uu martinimadii u dhamaystiray uu yidhaa markaa isna iska tago. Uma qadaa Abu Darin, Abu Dar waxa uu dhamaystay yowmahu thaani, maalintii labaad, duuna an yatacarafa, isaga oo aan aqoonsanin, ila nabiyi sala la sl nebigii. Falamaa amsaa, markii gabalkii dhacayna, akhada madjaca, waxa uu markaa qaatay meeshii uu ku lahaa ama uu makaan jiifkii, min almasjidi, masaajidka xaggiisa. Famara bihi Cali baa soo maray radia allahu canhu, faqaala lahu, Cali baa ku yihi markii labaad: amaa aana, miyaanay usoo xaadirin, lirajuli, ninkan, an yacrifa manzilahu, gurigiisii inuu garto meeshii u socday? Ila nin ma ka soo galo safari meel buu ku degaa oo meeluu marti u noqdo ama ehelkiisii ayuu ku degaa. War ninkan miyaanu meeshii uu mansil ka dhigan lahaa miyaanu weli garanin? Maxaa weli masaajidka dhigay? Dee ma daandaansanaya, lakin waxu taraabu doonaya. Uma idajacahu macah, uu kaxeeyey markii labaadna. Uma idajacahu macahu, meeshii la jiifsanaya wuxuu ka dayday Cali maciisa, halkaa Cali u hoyanay isna ula hoyday. Fa baata cindahu, agtiisuu ku baryay, leylatahu athaaniya, habeenkiisa labaad ee Maka uu joogo. Walam yas'al axadu minhuma saaxiba can shay, midna mid waxba ma weydiin. Falamaa kaanat alleylatu athaalitha, markay habeenkii saddexaad noqotay, qaala Caliyu lisaaxibihi, Cali ninkan martidaa wuxuu ku yidhi saaxiibkiisa: alaa tuxadithuna, miyaanad iiga warramin, camaa aqdamaka ilaa Maka? War Maka wixii ku keenay, arrinkaaga iyo shanigaagu waa arrin weyne, miyaanad iiga warramaynin? Faqaala Abu Dar baa wuxuu ihi: in cadaytanii miihaaqa, haddaad aniga isiisa buuhi ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey cahdi. Almiithaaqu alcahdu alwaajib alwafaa. Miithaaqa waxaa la idhahdaa ballanka iyo cahdiga la dhigto in la oofiyaana waajibka yahay, weliba dhaarna lagu adkeeyey, taasaa la idhahdaa. Waxaad ballan igula gelaysaa an turshidanii, inaad igu hanuuninaysa, ilaa maa adlub, shayga aan raadinayo. Faqul facaltu, markaa waan ku warramaya haddaad sidaa ii ballan qaadayso. Faacdaahu Caliyu maa araada min miithaaq. Cali bnu Abi Daalib waxa uu siiyey wixii uu doonayo ballan ah. Arrintaa maanta adduunyada miyay ka jirtaa? Kama jirta adduunyada. Nin beled usoo hoyday qariiba, mabda u socday, cidduu raadinayaana cidaan meesha laga ogolayn ay tahay, bale haddii laga maqlo qoorta loo dheeraynayo, inuu dabeedna ninkuu islaado uu ku dabicsan yahay kanku martigeliyey ayaa laga yaabaa inuu markaa ku nabadgeliyo, warkan aad ka hesho. Weliba kiina uu ku adkeeyo ballan iyo dhaar, siduu doonayo inuu u yeelayo, dhibna uu ka badbaadinayo. Ma u malayn kartaa maanta in adduunyada laga helayo? Maya. Haddaad imaamka ugu weyn iyo kau sheeksan beledka usoo hoyato, wuxuunbaad soconaysaa waa kii ugu darnaa ee mukhaabaraadka ahaa ee basaaska ahaa unbaad soconaysaa. Weligaaba waxba ku aamini kari maysa. Haddabay dhacdo adiga xaggaaga ka suura gashana, laga yaaba in aflibax ku dhacdo oo kii ugu khatarsanaa Weliba way dadka ka furfuran yihiin oo waa niman la baray macna falsafada istikhbaariga ama ogti dadka sida laysugu daadiyo gacal laysaga dhigo. Nimanka basaasiinta ma taqaanaa? Horta kuwan dee waddankeena joogaa waa iska jifaaf engegan oo jib dhaban, eryada kala taagtaagan baad arkaysaa iyo qaabxumadiisa iyo sida uu markaa u qamboolsan yahba uu iskaa tusayahay. Nimanka waxaan ku takhasusay, sheekhow, hadh cad baa sida wanka lagu iibinaya adoo kursiga ku fadhiya oolad waxba iska ogeyn baa lagu kala gadaya. Muumin mukhlisa baa la iska dhigaya, markaasuu Qur-aanka madhiidhinayaa, markaasuu salaada markaasi rukuucaya, markaasuu dumaaniinada, markaasuu sujuudaya, markaasuu ku xasilaya, markaasuu wuxuu isaga kaa dhigayaa weli Ilaahay awliyadiisa ka mid a. Markuu isaga kaa dhigo nin ka calana isaga kaa dhigayaa, markaasuu ku wareysanayaa, si wanaagsan buu ku wareysanayaa, nasteexa leh, markaasuu isu kaa bihin bihinayaa, dhibka jiruu kaaga calaacalayaa, markaasaad godlanaysaa. Miskiinka hebedkaa oo dhan mataqaana ee hoobele bilaashta lagu maalo, isagu wuu iska godlanayaa. Markuu ka xooxsado warka uu ka dhammaysto, khudu saabi baa ku xigtaa. Saabiga qabta, wahaabiga baa maanta la odhanaya, saabi baa la odhan jir maa, wahaabiga qabtaay baa ku xigta, iyo haddaan argagixisaba lagugu odhanin baa kugu xigta. Cali bn Abi Daalib ballankii wuu bixiyey, wixii uu doonayay ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey wuu siiyey. Faqaala Abu Dar baa li: laqad qasadtu Maka, Maka ayaan usoo qastiyaan imi, min amaakin baciida, dhul fogna waan kasoo kici timi buuhi. Abtaqi, waxaan doonayaa, liqaa'a annabiy aljadiid, nebiga cusub ee soo baxay, wa simaaca shay mima yaquulu, iyo inaan maqlo wuxuu aqrinaya wax ka mid ah. Fanfarajat, waxaa kala baxday, asaariiru Caliy radia allahu canhu, Cali giirarkiisii. Waxaa kugu fasiray asaariiru Cali macnaha bada suruuru calaa wajhi, wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad, laakiin waa asarkii ka dhashay. Marka hore asaariirta waxaa loo taqaanaa giirkan qofka wejiga kaga yaala. Marka waxay noqotay markuu qofku farxo way kala baxdaa, markuu cadhoodona yani maxaa cabuus ayuu samaynaya, wuu ururayaa, wuu wejitubaya. Marka way kala duwantahay. Giirkiisa ayuu kala saaray Cali wejiga, farxadna wuu muujiyey. Marka wa qaala wuxuu yihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inahu la rasuulu llahi xaqa, waa rasuul dhab ah, wa inahu waa nebigii khaatim alambiyaa, wa inahu waa nebi Ilaahay subxaanahu watacaala u soo diray zamankan inuu noqdo ka saaraya mugdiga kee fadaaishii nebigu saray iyo sifaadkiisii ayuu ka sheekeynaya Cali bn Abi Taalib. Waa ka wainahu kada wainahu kada wainahu kada, saasoo kale dabada uga galay. Diinta Islaamku maanta waxa weeyaan ummadda Islaamka ku jirtaa waa ummad ciidda ka badan caalamka, umamka ugu badan bay kamid tahay ee diimaha haystaan xaqa waliba. Markaa dee diin xaqa la haystana waa diinta keliya dee markaa xaqay jirtaa. Laakiin waktigaa la marayey diintani maxay ahayd? Midh iyo waaxid baa soo gelayay, dhowr midhna way ahayd, saad arki doonta imika. Marka waxaa la doonayaa inay soo galaan diintani dad fara badan. Nebigana lagu kalifay ummadda inuu ugu yeedho dacwadda inay diinta Islaamka soo galaan. Adiga Soomaaliga haddaad waktigaa nooshay diintan baad raacdeen, sababta oo ah innaga waxaan ilagu qufray waxa la idhaha jamhuurka raac iyo dadkaaga dhinac ka raac. Qof cidla iska maraya ama laba qof daba socdaan, ummadda oo dhamina waraf iyo dhagax u sidato, maadaa ku dhacay la raacdo. Marka ugu horeysa waxaad baseed iska leedahay kan hadduu xaq ku taagan yahay dee cid buu kaxaysan lahaa oo raaci lahay. Calaamadna ma aha qofku inuu xaq ku taagan yahay cid yari la socoto, inay cid badan la socoto midna. Yacni markaasi tucraf alxaq bidaliil sharci, xaqa waxaa lagu gartaa daliilka sharciga, xaqa ragga laguma garto. Cali baa lahaa: icraf irijaal tacrif icraf alxaq tacrif rijaala. Marka hore waxaad barataa xaqa, isagaa raggiisa kuu sheegi xaqu. Faidaa asbaxta marka waa faidaa asbaxnaa, markaan waa bariisana buri, fatabicnii, iraac, anaa kuu geyniyey nebigaas, xayumaa sirtu, meeshaan u dhaqaaqaba ii raac. Fain ra'aytu, haddaan arka, shay-an akhaafu calayk, Shay aan kaaga baqanayo ama qof aan kaaga baqanayo haddaan arko, waqaftu, waan istaagayaa, kaanii xaalaad moodo aniga uriidu inaan doonayo almaaa, biyo. Uriiqu lmaaa, uriiqu lmaa macnaa waa bowl, inaan biyaha saydhiyo. Maxaa ujeedaa? Inaan kaajaban doonaya, iska dhigaya sidii mid kaajaya, waddadaan ka leexanayaa, meeshaasaan hilaabanayaa si aan la isugu keen tuhmin. Cali ibnu Abi Daalib Nebi Maxamed buu rumeeyo raacay, waana qofkii u horreeyey Nebi Maxamed ee rag ah ee Nebi Maxamed la tukada. Nin oo saxaabi ah oo Nebi Maxamed la tukado Cali ibn Abi Daalib ka horreeyey ma jiro. Laakiin dee gabadh baa ka horreysa, Khadiija ka horreysa cid la tukata. Marbay Khadiijo iyo Cali ibn Abi Daalib rasuulka ku daba tukan jireen, cid kaloo ku daba tukataana aanu jirin nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka Cali waa la garanayaa, Cali waa caan baxay, waa nin yaroo oo inuu islaamay la ogyahay, kan daba socdana isagaa wata, waa saabiyo soo qabtaa la odhanaya. Marka raggaan wada socon buu iska dhigaya. Marka ballankaasaa laysku ogyahay. Fain madaytu, markaan dhaqaaqo, haddii aan dhaqaaqana, fatabicnii, iraac, xataa tadkhula, aada gelayso, madkhalii, meeshaan galo. Uma lam yaqira, ma sugmin, liabi darin madjacun, waxa la yidhaahdo jiif, meel la jiifsadaa uma sugnaanin oo kumanu markaasi arrintaa markaa kumana raaxaysan diwaala leylatihi, habeenkii oo dhan, shawqan darteed uu jecel yahay ilaa ru'yati nabiyi sal l slam, rasuulka arko. Habeenkii markii biraa nebiga lagu geynayaa, hurdaba uu suura gashay, saacaadka habeenkuu tirinayaa, au leeyahay habeen yaroo dheeray maadi dhaafti aan nebigii arkay, habeen maadi dhaafti. Waa saasoo kale adiguba tahay, berri waxaad jeceshahay haddii lagu ballan qaado waagu muu berya baad leeday. Walahfatan, iyo isagoo aada u jecel, ilaa istimaaci shayin, waxaan uu jecel yahay oo ah inuu maqlo shay mimaa ka mid ah wixii yuuxaa bihi ilayhi, nebiga loo waxyoodo, yuuxaa la waxyoodo bihi shaygaa ilayhi, nebiga calayh isalaatu wasalaam, ayuu doonayaa inuu markaa maqlo. Wa fi sabaaxi madaa Caliyu, markii waagu baryay Cali wuu tegey, bidayfihi, martigiisii uu kaxeeyey, ilaa beyti rasuul kariim, rasuulkii kariimka ahaa buu gurigiisii uu tegey. Wamadaa Abu Darin, xaggaasay u dhaqaaqeen, u socdaaleen. Wamadaa Abu Darin waa socday, waraa'ahu, Cali dabadiisa, yaqfuhu, xaal uu cagta cagta u saaray, yatbacuhu, macnaha aanu ka hadhaynin, sidaa ugu daba nabanya. Waxaal huwa isagu laa yalwii, aanu jalleecaynin, calaa shayin, wax allaa wax kale uu jalleecaya ma jiro. Cali unbaa u muuqday halkuu malmuu raadkiisa raadka daba dhigaya siuu rasuulkii ugu geeyo. Kalgacalka iyo jacaylka meesha hogaaminaya wax la qiyaasi kara aan ahayn. Xataa dakhala cala nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, ilaa uu Cali u galay nebigii. Faqaala Abu Dar baa yihi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Nebiga ayuu salaamay, salaamtaa islaamka ayaanu ku salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Darin. Faqaala rasuul sala la alay sl, rasulku wuxu uhi: "Wacalayka salaamu ullahi waraxmatuhu wabarakaatuh." Nebigu uu siyaadiyey saddexdii darajada, adigana korkaa nabadgelya ha ahaato iyo naxariistiisa iyo barakooyinkiisu. Waana taa salaamtu inaad laakiin jamc ka dhigto weyaan, assalaamu calaykum aad tidhaahdo, assalaamu calaykum hadda waa banaanta. Fa kaana Abu Darin awala man, Abu Dar wuxuu noqday qofka ugu horeeya xaya rasuul sala allah alay slam, rasuulka salaama bitaxiyati alislaam, qofkii ugu horeeya adduunyada rasuulka ku salaama salaamta islaamka ayuu noqday. Uma dabeedna shaacad way faaftay salaantii, wa camad, waanay caam yeeshay, bacda daalika dadkii oo dhan salaantaasay dadkii oo dhami la yimaadeen. Aqbala rasuul salawaat ullaahi calayhi wasalaamuhuna markaa raaci, waxa uu soo qaabilay rasuulku markaa calaa Abi Darin, Abu Dar buu soo qaabilay, yadcuuhu, xaal ugu baaqay, ila lislaam, inuu diinta islaamka qaato. Wayaqra' calayhi, wuxuu ku akrinaya alqur'aan, qur'aanka kariimka uu baraya. Famaa labisa, mabuu nagaanin Abu Darin, an aclana, kama habsaamin inuu ogeysiiyo, iclaamiyo, kelimata alxaqi, inuu ku dhawaaqo kelimadda xaqa ah, Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Wadakhala fi diini aljadiid, diintan cusub buu soo galay, qabla an yabraxa, intaanuu ka suulin, makaanahu, bartii uu fadhiyey. Fa kaana waxaanuu noqday raabica halaasatin, saddex buu afreeyey, aslamuu islaamay, aw khaamisa arbacatin, ama afar buu shan ku noqday islaamay. Islaamku muxuu ka koobnaa berigaa marka? Khamsata anfaar aw aqal min dalik, shan nafar ama wax ka yar. Yaa layta shicri kuntu raabica alislaami aw khaamisa. Nasiib daraniya mar Abudar noqdo, nasiib daraniya maa noqda kii shanaad ama kii afraad ee islaamka. Raggaas ayaa nasiib lahay siiyey. Islaam 1 bilyaar iyo badh ah ayaad ka warwaraysaa. Calaykum assalaam. Islaam 1 bilyaar iyo badh ah baad leedahay. Islaamku waa cidlaysan yahi, islaamku waa laga badan yahi, waa laga dhaqaalo badan yahi, waa laga hub badan yahi, waa laga saanad badan yahi, waa laga iclaam badan yahi, waa laga, waa laga, waa laga baad leedahay. Meeshu waxba ma yaaliin ayaad leedahay. Islaamku waa daba socod baad marka dambe soo taagaysaa, horumar ma jira baad is leedahay, halkaasaad soo taagantay. Bal haddaad ka mid tahay ka waran afar qofood aad adigu afar ku tahay oo diinta islaamka haysata adduunyada dhan. Iimaanka aynu haynaa, waxaan is leeyahay adduunyada aynu maanta joogno iimaanka yaalla haddii intaa kafad la saaro, Abudarna kafad la saaro, waxaan is leeyahay Abudar baa ka noqonaya raajix. Ummaddaa dhan ee maanta caalamka joogta Abudar baa ka raajix noqonaya. Walnadruk ilkalaama, hadalka aan u dayno, liabi Darin liyaqusa, si uga warramo, calaynaa inaga, binafsihi, naftiisa, baqiyata khabarihi, warkiisa inta hadhay. Qaala wuxu uhi: aqamtu bacda dalika, intaa dabadeed waan nagaaday, maca rasuuli illaah sala allahu alay slam, rasuulka ayaan markaa la joogay, fii Maka. Facallamani lislaam buu i baray diinta islaamka, wa aqra'anii shay-an min alqur'aan, qur-aanka wax ka midana uu ii akhriyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi, markiiba dee diintii wax ka bartay, axkaamtii buu bartay, qur-aankiibuu wax bartay, wixii markaa caqiidadii baa soo degeysa horta iyo waxyaabaha akhbaarta ah. Laa tukhbir, iyo waxyaaba iimaaniyaadka, laa tukhbir biislaamika axada fii Maka. Wuxuu leeyahy dardaaranku bixinaya Nebi Maxamed eeg calayhi salaatu wasalaam. Bal dardaaranka Nebi Maxamed bixinaya u fiirso. Hooy, axad dadka ka mida warkaaga ha u sheegin inaad islaamtay. Fa innii, sababtii buu rasuulku raaciyey, maxaa yeelay anigu akhaafu calayka, waxaan kaaga baqanaya, yaqtuluuka, inay ku dilaan baan kaaga baqanaya. Nebi Maxamed baa la iska aamu, waa lagu dilaya. Nebi Maxamed baa ku leh, ma cid ku warranto Nebi Maxamed ka run badan baad garanaysaa? Cid ku naseexaysto Nebi Maxamed ka naseexo badan miyaad garanaysaa? Cid ku turayso Nebi Maxamed ka tudhaalo badan miyaad garanaysaa? Cid ku amarto Nebi Maxamed ka weyn miyaad garanaysaa bacd Allah? Maya. Ha hadlin buu yihi, islaamnimadana ha u sheegin. Iminkana qaar hadafka ay wax kugu naseexaynayaan iyo waxay kaaga naseexaynayaan ba aan kala garanaynin, maad iska aamustid bay ku odhanayaan. Markaasaad hadlaysaan si kule, imisaan u dignaan u sheegnay imisa ninka Nebi Maxamed baa udigo, iska aamu buu ku yidhi. Nebi Maxamed miyuu khilaafay? Faqultu, waxaan ku uhi: waladii nafsii biyadii, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, laa abraxu, ka hadhi maayo, ka suuli maayo Maka, laa abraxu, kama tago oo ka suuli maayo Maka, xataa aatiya almasjida, ilaa aan masaajidka xaramka tago, wa asraxa wa asrukhu wa asruka, asraxa maaha, wa asruka, aan ku dhawaaqo, bidacwati alxaq, dacwada xaqa oo aan maqashiiyo tawxiidka iyo qur'aankaba, bayna dahrayn, bayna dahraanay Quraysh, Quraysh bartankeeda, baynahum weeyaan dahraanayn, Quraysh bartankeeda aan ka ogeysiiyo, wasadkeeda iyo bartankeeda inaan islaamay oon ku dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulu llah, qur-aankana aan akriyo. Nebigu miyuu yihi mutahawir baa tahay, dacwaddaad fashilaysaa oo naga aamu, miyuu ku yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam? La wallah. Waad is halaagaysaa miyuu ku yidhi? Hadda wuu arkaya inuu halaagii ku socdo, laakiin ninka iyo raganimadiisa isu daayay rasuulku, ninka iyo raganimadiisa. Marka haddaanad waxba ku biirinaynin, dee ninka iyo isu daa labadiisa dhikrood waxay geeyaansiiyaan u daadee adigu sida dacwga ha ka daba qaylqaylinayne, iska aamu.
Fasakata rasuul bes. Bal sidii nebigu sameeye calayh isalaatu wasalaam, iska aamusun, meelna ka dhowna, mikrofon ha qaadanin, iska aamusun. Faji'tu lmasjida wa Quraysh, masaajidkii baan imi, Qurayshna juluusun, waa furfadhidaa, yataxadasuuna, way sheekaysanayaan. Maada tataxadas Quraysh? Quraysh maxay ka sheekaysanayaan? Waxaa u badan sheekadooda iyo xadiidkooda saabi, wahaabi, kii diinta ka baxay, ee kan caynkana, kii saaxirka ahaa, kii faaliya ahaa, kii caynkan ahaa, kuwii raacay. Inta xadiisulmajaalis ee Quraysh waxaa u badan waktigani sheekadu wax kale ma qoro. Caalamka saxaafadiisu maxay maanta qortaa? Maxay maanta ka sheekaysaa saxaafadda caalamka? Irhaab, argagax baa caynkaa sameeyey, caynkaa sameeyey. Meeshaad furtaba idaacad luqaday doontaa ku hadasho, xaadise yar baa dhacaysa. Bal masel baan ku siinaya, hal xaadise yar baa adduunyada ka dhacaysa, ama adduunyada habar baa lagu dilaya. Waxa iclaam iyo idaacad iyo jaraa'id iyo telefishin oo dhan waktigaa laxdadaa waxaad furaysaa, mid waliba wuxuu ka sheekeynaya dhexdada siduu u dhan yihi. Haddii Qurayshna waa caynkaas oo kale, waa caynkaas oo kale. Duni rogmatay cidi kama sheekeynayso oo baabaday iyo ummado la ibaadeeyey, cidda loo golleeya aanay fara ku lahayn iyagu, taa cidi kama sheekeynayso. Xadiiska laga sheekeynaya waa ka halkan ay Qurayshi fadhiyaan, yataxadasuuna, way sheekaysanayaan, waxay doonaan baa ka sheekaystaan. Fatawasattuhum, bartankaan u galay buu yidhi, meel fikri buu soo qaylinayo. Wanaadaytu biaclaa sawti, kor baan u dhawaaqay intaan kari karaa, codkaygaan kor u qaaday buu yihi. Yaa macsharu Quraysh, war Quraysh, ururkii Qureysheedow, maxaad u jeedaa wey soo maha? Inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulu llah, ayuu ku dhawaaqay shahaadateynka. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Maxamedna waa ergii rasuul ummadda u soo diray. Labada erey ma maqli karaan. 360 sano bay caabudayaan, soo maha? Ilaah keliyaa la caabudaya, ma maqli karaan. Maxamedna waa saabi ridoobay oo fallaagoobay oo diintii awiyaashii ka baxay, waa rasuul nebi oo xaqa ma maqli karaan, saas iyagu u qabaan. Markaa rasuul weeye ma maqli, labadiiba wuu maqashiiyey. Famaa kaadat kelimaatii buu yidhi, isagaa iska warramaya, ereyadaydii may ku dhowaanin tulaamisu inay markaasi taabato aadaana alqowmi, ragga meesha fadhiya dhegahooda, xataa duciruu jamiican, waa argagaxeen, waa argagaxeen, halac iyo beer xanuun baa ku dhacay. Haybadda xaqa soo ma taqaani? Oo maxay ka baqanayaan oo ila argagaxayaan? Haybat alxaq, xaqu waa shay haybad loo cajiib ah. Ina yar baa caalamka hadlaysa, caalamka o dhan baa isirdiyaya, iclaamka meel walba lagu dhufanaya, aaraadaa mukhtalif noqonaysa, midba meel buu ujeedinaya. Oo inanteer maxay ku hadashay? Inanteer waxay ku hadashay waa xaqa, waa inan yar. Oo caalamka maxaa caalamka caqligii ka qaadiya garaadka, muxuu inan yar hadalkeeda ka wadwadaa? Waa waxaa xaqa la yidhaha markaa haybadu. Wahabbuu min majaalisihim, way oogsadeen meeshii ay fadhiyeen, ay ka sara kaceen oo qaaluu waxay idhahdeen, tala kale ma noolee, calaykum bi hada saabi, saabi aad diintiisii ka tegey ka ridoobay, ha la qabto bay yidhahdeen, qabta, gacanta saara baa la yidhi. Wa qaamuu ilaya buu yihi markaa Abudar, wixii oo dhan baa igu soo kacay, kan suldaan, kan waa sheekh, kan waa Abujahl, kan waa Abulahab, kan waa Cutba bin Rabiica, waa Shayba bin Cutba, waa Ibn Bakhtari, waa maxaan ku rahdaa fulaan aclaan, kan waxa weeyaan raggii haybada lahaa, ashyaaqdii, madaxdii, wixii oo dhan baa fadhiya. Nin keliya oo marti oo qariiba inay gacanta wada saaraan kama xishoonayaan, oo laba keliya ku filan yihiin kama xishoonayaan. Wa jacaluu waxay gudageleen buuri yadribuunanii, inay igaraacaan, liamuuta, saan u dhinto. Dadkan ahlubaatilka ahi had iyo gooraale waa wax daciifa moogta, ahlubaatilku waa daciif. Haddii imika ay isku dhacdaan ahlubaatil, kugu maarmi maayaan labiyo saddex iyo inay gacan kuu qaadaan ama kula hadlaan, hal mar bay kugu kulminayaan gacan iyo afba, mara waaxida. Fa adrakanii Alcabaas liamuuta, maxay ii garaacayaan buri? Liamuut maaha inay dhaawacayaan ama ay xanuujinayaan, liajli inaan dhinto ayay iga doonayaan buri, dhimasho keliya iga rabaan. Fa adrakanii waxa ay soo gaadhay buu yihi Alcabaas ibnu Cabdimudalib cami nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga adeer.
Waa kaba calaya, waxaanuu markaasi anuu igu soo hogaansado, igu soo foorarsaday, liyaxmiyanii, si uu ii difaaco, minhum, iyaga iga difaaco. Waa ku hagoogtay wey oo ninka daaya buu yidhi. Uma aqbala calayhim, dabeedna iyagii buu soo qaabilay. Wa qaala, wuxu uhi: weylakum, Qureyshay, waad hoogtay buu yihi. Qureyshay, halaag baa kugu dhacay. Ataqtuluuna, ma waxa aad dilaysaan, rajulan baad dilaysaan min Khifaar, nin miyaad dilaysaan min Khifaar ka dhashay? Ninkuu reer Khifaar weeye, maxaa u dilaysaan buu leey. Oo reer Khifaar waa maxay? Waa rag laga baqanayo. Reer Khifaar waa maxay? Waa rag laga baqanayo. Ninkan buur adag ka dhalan baahi baa dili buu yidhi. Reer Khifaar baa ninkani ka dhashay, iska daaya. Mamaru qaafilikum qawaafilikum, safariinu halkay maraana, calayhim waa dushooda. Markaa Shaam u safraysaan, soo reer Khifaar ma sii maraysaan oo ninkan aa ka dishaan? Dee maxaa rag iyo maal idiin nabadgeli buu yidhi. Fa aqlacuu canii, luqadaasa lagu wada hadla soo maha, farahay ka qaadeen ninka. Luqat alquwa waalintiqaam, awood iyo aargudashaa lagu laysku maqlaa maanta. Labadaa midna haddaanay meeli jirin, maanta xishood iyo ixtiraam lama yaqaana adduunyada inteeda badan. Waktigaana saasoo kale unbay ahayd. Faraha laga qaado, waxa wallahi dhuunta noloshayna qaban doonaa nimankaas. Laakiin maanta waxaa la maraya, mataqaanaa, kifaarta lafteedii baa jeebka lagu shubtay, iyadii baa boqol boqolka dollar loo qaybiyo beeri qaatayaal ah. Marka intii aad ku tiirsanaan may ku difaaci lahaayeen, iyagaa kusoo doondoonaya oo kusoo raadguraya. Farmuuqa mataqana, reer koonfurka waa farmuuq, lagumaba garanayo. Farmuuq waa maxay? Waa kaasa qabta weydi, fartii dheeraatay waa kaa, waa lagu farmuuqaya. Sidaasoo kale la samaynaya markaas weya. Walamaa afaqtu, markii aan miiraabay, ila waa la dilay, ji'tu ilaa rasuuli illaahi sal l sl, rasuulkii baan u tegey. Falamaa ra'aa, ma arkay, maa bii, dhibaatada igu taray, dhiigga iga da-aya, waxaan noqday bu yihi bahalka la idhaahdo nusubka, waxaan ay dhagaxan ay wananka iyo xoolaha ku dul gowrici jireen, dhiiggu ka da-ayo, saasoo kalaa noqday buu yihi. Dhagaxii xoolaha lagu dul gowrici jiray caabudi jireen oo kalaa noqday buu yihi. Rasuulku miyuu canaantay? May. Qaala, wuxuu idhi: alam anhaaka can iclaani islaamik? Sawnigii kaaga digay, meenan kaaga digin inaad islaamnimadaada nimankan cadowga aada ogeysiiso, ila way ku dilayaani? Intaasubuu rasuulku ku yidhi. Faqultu, markii horeba dee wuu fasaxay, wuu iskaga aamusay. Markuu ya rasuul Allah maqashiyeyda, wuu iska daayay. Faqultu, waxaan ku uhi: ya rasuula Allahi, kaanat xaajatan, waxay ahayd buu yihi markaa baahi, fii nafsi, ku sugan naftayda, faqadaytuhaa, dantaydina waan gutay. Balaaqi faqad dee waan gaadhsiiyey. Anigu inaan xaqaa dhegahooda loo diiday inaan dhegaha kaga cubo ayaan doonaya buu yihi, tiina waan gutay. Maxaa iga galay bui, waxa i gaadhaya lafiicad baan ka jabay iyo dakar baa lay geysay iyo calooshaa lay dooxay iyo waxaa ma sheegaysaa waxaas. Fa qaala, waxaa ihi: ilxaq biqowmika, haddaba hadda iska noqo reerkaagii, orod u tag, wakhabirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa ra'ayta, waxaad aragtay. Nebi Maxamed waad aragtay, wuxuu sheegayna waad ka warrantay, wamaa samicta, iyo wixii aad maqashay. Qur-aanna wuu ku akriyey, tawxiidkiina wuu kuu sheegay. Wadcuhum, waxaad reerkaaga ugu yeedhaa, ila Allah, inay markaa Ilaahay subxaana wa tacala xaqa uu soo diray ay raacaan, alla rumeeyaan. Lacala Allaha yanfacu, waxaa laga yaabaa, bika, in reerkaaga Ilaahay adiga kugu anfaco oo wax u taro markaa dacwaddaadu, wayujiruka fiihim, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaaga abaalmariyo dacwaddaad reerkaaga gaadhsiisay markay islaamaan. Dacwatulqowm baa la dhaha, ma ogta? Qofka waxaa loo dirayaa awalan tolki iyo reerkiisa, waayo way is ogyihiin, waana is yaqaanin, meela uu kaga iman karay siduu wax ugu sheegayana wuu garanaya, iyaguna lafihiisa cadad bay garanayaan. Fa idaa balaqaka, markay ku soo gaadha, annii dahartu, anigu inaan guulaystaan, arrinkaygu kor noqday, fatacaal ilaya, ii kaalay. Marka maalintan dowlad noqda buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee aan xarun iyo caasimad yeesho, ee guutooyin ciidan ah aan helo, eed maalintaa gabaad iyo nabadgelyo agteeda ku helayso, maalintaa ii kaalay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laga yaabo adigu maalintaana inaad xaqa ka hadho. Maanta la eryanaya midhka iyo labada iskama joogo. Maalintii arrinku caddaado, ma laga yaabo inaad maalintaana ka hadho?
Qaala Abu Dar baa wuxuu ihi: fandalaqtu, waan tegey, xataa ataytu manaasila qowmii, ilaa aan cagta saaraan tegey goobihii ay deganaayeen, guryahay deganaayeen tolkay. Falaqiyanii akhii Unays, jubdii waxaa ila kulmay buu yihi walaalkay. Faqaala wuxuu ihi: maa sanact? Bal waxaad samaysay ii sheeg, waad ii de wardoon tegay. Qultu, waxaan ku idhi: sanactu, waxaan sameeyey, annii aslamtu, waan islaamay buu yihi, waan hoggaansamay, Allana hoggaansamay, wa sadaqtu, waanan rumeeyey. Famaa labisa, manaa u dhagaanin buu yidhi, an sharaxa allaahu, waa walaalkii buu ka hadlayaa, labisa macnaha muu ka dib dhicin wey, an sharaxa allaahu sadra, Ilaahay laabtiisa markaa uu ku goglay islaamnimo iyo iimaanka oo u waasiciyey. Wa qaala wuxuu uhi: maa lii, ani ma ii sugna, raqbatun, nacayb, can diini. Lafdiga raqiba ama raqbatun midaas dootaba dhaho, waxa weeyaan waa xarafka ka dambeyn baa macnihiisa sheega. Hadday laam iyo fi iyo waxaasi daba dhacaan waa jacayl. Can hadday noqoto waxaa ka dambeeyana waa nacayb. Ma nacayo buu yihi. Fa innii qad aslamtu buu yihi, anna waan islaamay, wasadaqtu aydaa, rasuulkana waan rumeeyey. Uma aataynaa ummanaa, hooyadayaan u nimi buu yidhi. Aabba ma noolo waktigan Abudar, hooyadii baa la socota. Fadacawnaaha ila alislaam, hooyadeen dacwadda ugu yeedhay buu. Waxaa laga rabaa inaad xaqa iyo waxaad sheegaysa horta ku bilowda adiga qoyskaaga. Faqaalat, waxay tidhi: maa lii raqbatun can diinikuma, anigana ma nacayo, wax nacayb igagama sugna diintiina. Wa aslamat aydaa, hooyadoodna way islaamtay. Qoyskii oo dhami waxay noqdeen usrad muuminad ah. Wa mundu dalika alyowmi, laga bilaabo maalinkaas, indalaqat ilusratu, qoyskani iyo usradani qoyska weeyaane waa dhaqaaqday, almuuminatu ee Ilaahay iyo rasuulba rumaysay, tadcuu ila Allah, xaalay tahay mid baaqaysa oo Ilaahay xaggiisa ugu baaqaysa. Fii Khifaar, qabiilkoodii dhamay ka dhasheen bay diinta islaamka ugu baaqiyeen, Ilahayna rumeeyaan. Laa takilu, kama daalayso, can dalik, kama caajisayso, walaa tamullu minhu, kamana daalayso. Waa isku macnay kalla iyo malla, tacabka weeyaan. Kalla qofku markuu daalo, malliguna markaa waxa uu diido qofkii wixii nafta uu markaa ogolaan weydo ku daalo. Xataa aslama, ilaa uu islaamay, min Khifaar waxaa ka islaamay khalqu, dad baa ka islaamay, makhluuq kaiirun, fara badan. Wa uqiimat isalaatu fiihim, salaadeedii markaa ayay tukadeenoo qoomkaa salaaddii baa lagu dhex oogay. Tawxiidka salaadaa ku xiga, tawxiidka waxaa ku xigta salaada, labadaas lama kala maarmayaan. Soomaali odhanaysa waanu shahaadanaynaa, salaadna tukan mayso, halkay islaamnimo kaga soo yani markaa ka iibsan doontaan garanay anugu halkay ka shaqaynayso. Tawxiid iyo salaad, iimaan iyo salaad la kala geeyo oo la marna waan iska islaam noqonaya, waan qaylaya, salaadna ma tukanayo, masaajidkaa la eedaamayo, u xaadiri maayo, marna markaa waan tukanaya, mar walbana islaam baan ahay. Meeshay ka shaqaynayso iyo ciddii ka iibin doonto waxay garan doontaa markay Ilaahay hor timaado. Maanta laakiin dhegaysan maayaan in badan, in badan maanta ma dhegaysanayaan. Salaadiina way ogeen, iimaankiina way qaateen. Qoyskaa barakaysan baa Ilaahay u diray ee Abudar Khifaar iyo qoyskii uu ka dhashay isagu iyo isagii. Wa qaala fariiqu minhum, koox qeybtii kale ee aan islaaminina waxay yidhaahdeen: nabqa calaa diinina, waxay sheegteen inay diintooda ku baaqi noqonayaan, xataa idaa qadima arasuulu lmadiina, jeer rasuulku uu soo hijroodu Madiine yimaado calayh isalaatu wasalaam, aslamnaa, markaasaanu islaami bay yidhaahdeen. Marka hadduu halkaa yimaado waanu islaamnay. Falamaa qadima rasuul sal ly slam madiina, markii rasuulku Madiine yimi, aslamuu, dhammaan way islaameen. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxu uhi: khifaarun, qabiilka la idhaha Khifaar, qafar allahu laha, Ilahay dembigeeda ha dhaafo qabiilada. Wa Aslam, qabiilka Aslam la yidhaahdana, salamaha allahu, Ilaahay ha magan geliyo. Magaca wanaagsan waa saadaal wanaagsan. Haddaba la fiirsan, Khifaar makfiray ka timi soo maa iyo dhaafitaan. Aslamna salaamadii nabadgelya ka timi soo maa. Eeg magac, labadii magac Ilaahay u qaaday, rasuulkuna ugu duceeyey, mid loo dembi dhaafay iyo mid Ilaahay badbaadiyey ayuu ugu duceeyey. Labada qabiilna waa laba qabiil oo wada dhashay. Iyaguna waxay yidhahaan sida walaashaya qabiilka walaashaya ay walaalahayay sameeyaan baan samaynaynaa, sidii bay iyaguna sameeyeen. Aqaama Abu Darin, aduu diinta maxaad ku dartay? Bal diintaada naqdi baad la taaganta, waxbaa la naqdiyaa unbaad maqashay.
Cadow waxaad ka tartay iyo diinta waxaad ku tartay sheeg. Ninkani laba beeloodoo waaweyn, adigu beeshaada Arab la idhaa ma keentay oo wada hanuunsan? Adigu mid kaloo reer Bani Isxaaq ka dhalatay ma keentay? Adigu mid kaloo qabiilka Soomaaliyeed ka dhalatay ma keentay? Bal meel ma nag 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 baad la haysaa une, shaashad kastana waad hor taagan tahay. Haddaanad waxba taraynin, ha dhib la-ow, iska dhib la-ow. Qaama Abu Darin fii baadiyatihi, Abu Badr wuxuu ku nagaaday miyigiisii, xataa madad Badrun, miyigii uu dacwadda ka wadaa muu habsaamin. Laba qabiiloo dhan buu rasuulka u keenaya. Waxaan seef iyo ciidamo aanay soo xoraynin buu soo xoraynaya. Dagaalkii Beder baa dhaafay, wa Uxudun iyo dagaalkii Uxud, waalkhandaq iyo dagaalkii Khandaq. Waa sanadii shanaad, ilaa sanadii shanaad wuu maqan yihi ee hijrada. Uma qadima cala almadiina ayuu yimi Madiina. Wanqadaca, waxa uu u gaar noqdo, u go'ay ilaa rasuuli illaahi sal ly sl, rasuulkii buu raacay. Madiine markuu soo galay rasuulkiinbuu raacay. Wastaadanahu, rasuulkuna wuxuu fasax u weydiistay an yaquuma calaa khidmatihi, inuu isu taago rasuulka adeego u noqdo, ugu khidmeeyo. Wuxuu hi: "Rasuul, adaan ku raacayaan, kuu adeegaya oo kabaha kuu qaadaya." Faadina lahu wanacim, wuu u ogolaaday rasuulku. Wanacima bisuxbatihi, wuxuu ku nicmo uu ku liibaanay Nebi Maxamed inuu raacay, la rafiiqo, la saxiibay. Wa sacida bikhidmatihi, wuxuu ku liibaanay, ku nicmoobay oo ku liibaanay inuu markaa u adeegay Nebi Maxamed. Yaa laytanii kuntu khaadimu nabiyi sal sl, saaxibu nabiy. Miyaan noqon karaya wahayahaad inaan saxaabigii noqdo rasuulka ee u khidmaynaya? Xaggaan ka helaya? Xaggaan ka helayaa? Muslim khaalis oo maanta jooga inaad noqotaana waaba wax qiimo badan. Ilahay naga dhigo. Wadalla rasuulu llaahi salawaat ullaahi calayhi salawaat ullaahi calayhi wasalaamu. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga ammaanyaalkiisa iyo nabadgelyooyinkiisa korkiisa ha yeele, wuxuu ahaa yu'hiruhu mid ka doorbida dadka kale. Abudar cidna lama sigi jiro. Wa yukrimuhu, waanu karaamayn jiray. Famaa laqiyahu maratan, may dhacayn inuu mar la kulmo, ilaa saafaxahu, gacantuu dhiibay. Wahasha fii wajhi wabasha, farxad iyo bashaashad buu muujinayay. Waa ka kuu sheegayaa hasha fii wajhi, macnaha basha waxay tahay ibtisaamta jidha. Qofku intaanu hadlin ayaa waxaa ka soo horreeya dhoole caddayn. Marka kale maxaa ku xiga? Farxad iyo hadal qurux badan. Hasha basha macnaheedu waa taa. Marka qofkiiba markaa intaasaa bataysanaysa, intaanad martigelin oonad fadhiisanin baad wejiga ku deeqday. Laakiin haddaad weji cadow markaba tusto oo dhimbiruhu iyo markaas iyo alcayn xamra iyo laba indhood cascas, de wuu firgadaybe, firdhayba, hadda waa cararaybe, waxba kama jiro. Markaa intaasaabaa baalka ka riftay. Walamaa laxiqa arasuulu lkariimu, niman baa lagu tababaraa caynkaa. Hadduu walaalkii ayaa ku garanayo, walaalku idhaahdo, waa inaad horta harag libaa xidhato. Kelmadda labaad markuu kugu celiyana, waa inaad shaarubaha shabeelka la baxdo. Kelmadda saddexaad hadduu kugu celiyana, micyaha waaweyne libaaxa, waa inaad inkishaar samaysood bahalo libaaxa oo kalaasaa usoo kala qaato. Intaana taabanin waa inuu quusto horta. Markaad saa gacanta u saartana, qarjajacda ka baxda sakaara af libaaxa gashoo kale ha noqdo. Ila gaal baa wax baree, kaafir baa wax baree. Naxariistaa laga dhamaynaya, gacalkaa laga dhamaynaya, tolnimada laga dhamaynaya, xididnimada laga masaxaya. Wax allah waxa macrifadii asdiqaya saaxiibnimaa la ilowsiinaya. Beri baan ku fadhnaa jeel xarumaha waaweyne Somaliland ka mid a. Deedna nin oo sarkaal baa igu adadkaadayo. Ninkuna maalintii hore isu kay sharaxo, wuxuu yidhi: "Caynkanaan oo caynkanaan oo inan baan idinka qabnaa, inanna waan idinka haynaa, inanna waad naga haysaan, kanna waa caynkan, kana waa san, hebelna caynkaasaan isku nahay, hebelna caynka." Waxba iga sharaxay. Maalintii dambuun baan salaad iska tugtukaday oo jimcaan iska tukaday oo maxaabiis yaryar oo dhalinyaro jiroona meelaha barbaryaan salaad tukiyo warkaalayoo ninkii saasunbuu baanadii igu rogay. Maalintii dambaan ku ui: "Waryahay, saaxiibnimo ma leedi, tolnimo ma leedi, sokeynimo ma leedi, xididnimo ma leedi, seedinimo ma idinka suuro gashaa?" Saasoo hareeraa u egay, waa sarkaal soosaa hareeraa u egay.
Shaarkiisa laba jeeboo erar baa ku yar suukaasaa eega sui meelaan ku ridnaba ma hayna bui waxaad sheegayso. Waxba kamaa bedelin siduu yidhi, meelaan ku ridnaba ma hayna bui. Waa runoo qalbi cidhiidhiyo tontoomadaa ka cidhiidhsan baa loo dhiibay oo waxa loo wuxuu qaadi karayaa jirin. Xidh qabo dil intaasuu garanaya, budka guri intaasuu ku garanaya. Marka dee hadday wax garanaya caqli leeyihiin ha ka bedelaan, anigu waa waanaan uga jeedna oo tusaalayna waa waaqacaadka dhacaye, ha ka bedelaan sidan shaqaynaysa. Caaqibo xunna way ka dambaysaa, waa la arkay. Nebigu saasuu markaa uu u tilmaami jiray saxaabadiisa uu jeceliyey bashaashadda iyo farxadda iyo quruxda. Walamaa laxiqa rasuulu lkariimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, markii rasuulku dhintay uu haleelay birafiiq alaclaa, rafiiqa sare waa mala sare, jamaaca sare, dadkii ambiyadii saalixiin, malaa'igtii, rafiiqaa sare markii rasuulku haleelay ee markaa macnaha jeshiisi dhammaatuu dhintay, lam yudiq Abu Darin sabra, Abu Dar wuu sabri kari waaye. Abu Dar qisadiisa laba cashar baan idinka dhigayaa, se waxaad jecesha inaan idin dhameeya idin khatimiso, inaan sooba noqon waayo suuragal bar ba idin reeba. Billahi tacala tawfiiq. Ya ardaydii waxay igu yidhahdeen wax yar baa hadhay, wax yar baa hadhay bay yidhahdeen. Lam yudiq Abu Darin sabra, muu kari karin inuu sabro cala aliqaamati fi lmadiina, madiinadii almunawara nuureysay ee la nuuriyey ee rasuulka buu ka sabri kari waayey. Bacda an khalat min sayidiha, markuu Nebi Maxamed sayidkii Madiine waayey, wa akfarat, oo ay ka madhnaatay min hadyi majaalisihi, majaalistii hanuunka iyo waxaygu kusoo degayay markuu ka waayey ka madhnaatay, ayuu Madiine cidhiidhi dareemay. Faraxala ilaa baadiyati Shaam, miyiga Shaam buu digay. Marka Shaam, Suuriya, Urdun, Falastiin, Lebnaan, dhulkaasu ma taqaan, dhulkaasaa Shaam la odhan jiray. Wa aqaama fiiha muddata khilaafati Sidiiq waalfaaruuq radia allahu canhuma wa canhu, labadii khilaafe ee rasuulku markaa dee labadii wasiir ee saxaabada rasuulka ugu dhowaa rasuulka, Abubakr Sidiiq, intay madaxda ahaayeen isaga dambeeyeen, intaasuu markaa halkaa deganaa. Wa fii khilaafati Cuthmaan, khilaafadii Cuthmaan markii ay timi bilowgii hore way ummadda islaamka way isku sii dheganayd, laakiin markii dambe ummadda waxbaa markaa cadow baa ka dhex kacay. Nasala fii Dimashq buu degay. Fa ra'aa, wuxuu arkay min iqbaali lmuslimiina, muslimiintii oo usoo jeestay cala addunya, adduunyadii, wainqimaasihim fi taraf, oo sidaa u dhumbaday raaxada iyo nicmada ayuu arkay. Waxaanu markaa arkay jirinba maabuu arkay adhalahu, isaga markaa caqligiisa wareeriyey, wadafacahu, u riixay ilaa istinkaari dalik, arrintaa inuu ka hor yimaado, maalkaa iyo barwaaqadaa lagu fidsaday wuu diiday. Fastadcaahu Cuthmaan ibnu Cafaan, Mucaawiya ka ahaa barasaab Shaam, way isqabsadeen. Marka wuxuu dadka ka daa dee nicmada Ilaahay baa siiye u baneeyey oo u xalaaliyey, dabcan Ilahay baa u xalaaliyey, isaguna wuxuu doonayaa suhd iyo waracnimo, kansi baanuu ka dhigay maalkan la kaydsanayo, laakiin kansigu waa kan sekada laga bixinin. Hadduu maal xalaalaya sekada laga bixiyana qofku maal wuu kaydsan karaa. Deedna markii caynkaa qabtay Mucaawiya wuxuu usoo sheegay Cusmaan arrintaa, dadkiina markaa badan baa raacay, mucaaradad baa bilaabmaysa, waxa weeyaan markaa khilaaf yani markaa mabda-ina wuu soo baxayaa, bal arrintaa ka warhay. Cusmaan ibnu Cafaan dabeedna waa u yeedhay ila almadiina, kaalay buuri soo gala. Faqadima ilayha, mucaaradna maaha, urur mucaaradna muu bilaabin, isagu wuxuu u arkayay inay munkar yihiin buu ishortaagay, ui waxana la daayo, wax kalena ma samaynin, cidna ma urursanin isagu, walow dad badanimaha ku saamoobaani. Markaa wuu yimi, faqadima ilayha Madiina, laakinahu ha yeeshee maa labisa, ma nagaanin, andaaqa, inuu cidhiidhtoomo markaa biraqbati nnaasi fi dunya, dadkan adduunyada markaa jacaylka u qaba buu diidayuu ka cidhiirtoomay. Wadaaqa annaasu bishiddatihi, dadkuna waxay ka cidhiirtoomeen adadkaanta calayhim, iyaga uu ku adadkaynayo. Wa tandiidihi, tandiid waa maxay? Waa inuu ku sameeyo markaasi ishhaar licuyuubihim, inuu ceebahooda adduunya jacayl uu ka sheekeeyo oo uu markaasi dee hadal adagna maqashiiyo. Tandiidku waa kaa bihim iyaga. Fa amarahu Cusmaan baa ku amray bilintiqaali ilaa Rabadata, ilaa Rabadati, ma 151 kilomitr meelahaasay u jirtaa Madiine, xaggaa bariba ka xigtaa, orod halkaa deg buu yidhi. Hadda laakiin qisadaa uu sheekhu meesha qoray sidaa sax kuma aha, maaha ka u dooray Cuthmaan iyo mastaafuriye halkaa tag, iskii buu u doortay.
Isagaa iskaga saahidayey Madiina, iskii buu u doortay, iskii ayuu u doortay. Wahiya qaryatu sagiira, waa tuulo yar, min qura almadiina, tuulooyinka Madiine ka mida ka agdhow. Faraxala ilayha, iyaduu u guuray, wa aqaama fiiha, wuu degay, baciidan, meel ka durugsan, can innaasi, dadka, saahidan, xaaluu iskaga teguu ka saahiday, bimaa fii aydiihim, dadka waxaa gacmaha ugu jira, min caradi dunya, dheefta adduunye birbirkeeda ah, mustamsikan, xaaluu haysta, bimaa kaana calayhi rasuulu, shayguu rasuulku ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, wa saaxiibaa, iyo labadiisa saaxiiba, Abubakar iyo Cumar, min iisaari albaaqiya, oo iyagu waxay ahayd inay door bidaan tabaaqiga aakhiro, cala alfaaniya, tan yaree adduunyada dhammaanaysa ay ka doorbidayeen. Isagoo halkaasuu taagan yahi dadka, laakiin intii badnayd tan dhammaanaysay dabagaleen. Dakhala calayhi rajulu daata mara, nin baa maalin u soo galay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yuqallibu darfa, inuu markaa indhaha darafka ku warwareejiyo, fii beyti, gurigii Abudar buu soo galay, saa u eegay, saa u eegay, saa u eegay. Falam yajid, ma helin, fiihi, gurigii, mataaca, saabaanka ama aasaaska guriga, waxyaabaha la dhigto ee ziinada ama adeega ah kuma arag. Faqaala, wuxu uhi Abidar: ayna mataacuka? Adeegii guriga iyo alaabtii guriga meeday? Ila guri maran oon waxba hoos olin. Imika guryaheena gallo, nooc kastoo casriga yaallo, shakina kama jiro inaan nicmada ku laga fidsannay, inkastoo Ilaahay noo xalaaleeyey, laakiin waxa weeyaan aada baynu ugu sii badanay. Faqaala, waxa uu yidhi: lanaa beytun, warniyo waxaanu leenahay guri kale, guri baan leenahay, hunaaka, halkaa, yacni alaakhira, xaggaa guri baa noogu yaalla. Xaafad kale u moodaya, maya, yacni alaakhira isagu ujeedaa. Nursilu ilayhi, gurigaa waxaanu u dirnaa, saalixa mataacina, alaabtaanu haysano tii ugu fiicnay ayaanu gurigaa u diranay. Fafahima arajulu muraada, ninkan la hadlaya waa nin isba wax garanaye, muraadku u jeedo wuu gartay guri aakhira inuu tilmaamayo. Wa qaala la, wuxuu ku uhi: walaakin laabudda laka, hase yeeshe waxaa laga maarmaan ku ah, min mataacin, alaab inaad haysato, maa dumta fii hadihi daar, daartan adduunyada intaad joogto, yacni dunya. War halkana de waa lagu ogolayay inaad wax haysato, wax soo dhigato gurige, maad wax soo dhigatid? Fa ajaaba, waa jawaabay: walaakina, ha yeeshee, saaxiba almanzil laa yadrukunaa fiihi. Ha way fiicanta inaan guriga alaab soo dhiganee, saaxiibka mansilka iskalihi laa yadrukunaa, noo dayn maayo, fiihi, gurigan. Ama kii guriga lahaa uu ka saaraya miya? Guriga waa Rabbi baa guriga iskale, sooma? Ilaahay noo dayn maayo, wuu naga qaadaya guriga. Maxaa mar haddaan Ilaahayba noo dayno, berri naxashka nala saarayo aanu ku faraynaa bui wax dhigdhigiisa. Wabacatha ilayhi amiiru Shaam, amiirkii Shaam ka telinayey baa wuxuu soo diray bi300 dinaar, Mucaawiya markaasi ka telinayey. Wa qaala lo, wuxuu ku uhi: istacin biha, kaalmayso lacagtaa dahabkan kuu soo diray ee 300 ee dinaara, calaa qadaa'i xaajatika, u kaalmayso dantaada inaad ku fushato. Faraddahaa ilayhi, wuu ku celiyey 300 oo dinaar oo dahaba. Haddii lagu keeno ka waran 300 oo dinaar oo de midkiiba 4 garaam iyo sanaati yahay haddii lagu keeno, ila madaxweynuhu kuu soo diray, maxaad samayn lahay? Adigaa naftaada yaqaan. Wa qaala, wuxuu ihi: amaa wajada, oo miyuu waayey buu yidhi, amiiru Shaam, badho saabka Shaam joogaa, cabdan lilaahi, addoon Ilaahay leeyay, ahwana calayhi minii, aniga iga daciifsan, miyuu ka waayey dhulka? Ahwan macnaa adalla cindahu minii, anuu dullaysanaya intuu shilima ii soo dirayo, cid aniga iga liidatuu dullaysto shilima siiyo miyuu waayey buui, ma u diro? Wa fi sanati athaaniya, sanadii labaad, wa halaathiina lilhijra, sanadii labaad ee hijrada, ista'sarad yadulmanuun, waxay gaar yeelatay gacanta manuunka. Manuunka waa geerida. Bilcaabid, ninkan cibaadada badan, assaahid, ee adduunyada ka dhaqaaqay, ka saahiday, kaasay iska qaadatay. Alladii kaasoo qaala fiihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam, uu rasuulku yidhi: maa aqalat alqabraa'u, tan dhulka la dhaa qabraa weeye, waa arlada qabraa, kalarkeeda caynkaa loogu bixiyey, waa midabkeeda loogu bixiyey caynkaa boodhaha ah. Midabka tan lehee ee midab boodh la yidhaahee dhulka la yidhaahdaa may xambaarin nin, walaa adallad, may hadhaynin, alkhadraa'u, tan kalarka noocaas oo kale leh waa samada, min rajul, nin may iyaduna hadhaynin oo may xambaarin dhulku, asdaqa min Abidarin lahja, oo markaa ka run badan hadal Abudarri, intuu hadlo hadalkiisa ka run badan.
Hadalkiisa qalbiga waxaa ku qoran buu ku hadlaya oon wax kale lahayn. Inaguna 100 khaanadood baynu leenahay oo intaasoo carab baynu leenahay, khaanada mid baa ku yaalla, mid kalena waad sheegaysa. Halkaasuu Abudar markaasi kusoo gebagabeeyey, laakiin qisadiisu way kala barhantahay Abidarin, mayna dhannaa. Sheekh wuxuu ugu talagalay sideeddaa beyjaynu akhrisanay inaanay dhaafin, idan intii kale wuu iska xadfay. Laakiin waxaan idinku khatimayaa qisada ah mar rasuulka ayuu la kulmayaa iyo Abudarin, oo waxaan ujeedaa Abudar wuxuu la kulmaya rasuulka iyo Abubakar oo Kabcada dawaafaya, habeenna ay tahay. Deedna waxay helayaan Abudarin oo horta intaan rasuulku soo gelinba halkaa laba dumar oo waliilaya ka soo baxaya. Markaase maxaa idinku dhacay? Waxay leeyihin nin Kabcada iyo daaheeda ku kala dhex jira baa wax nagu yidhi. Oo muxuu idinku yidhi? Wax afka weyn ayuu nagu yidhi bay dhahay. Xataa dumarka mushrikiintu way xishoonayaan, wuxuu sheegay afka may soo marin, waayo wuxuu arkay iyagoo dawaafaya sanamka Naa'ile iyo markaa Isaaf ayay ku dawaafayaan. Waa laba sawiroo nin iyo gabadhoo dhagaxa, oo waxaa la leeyahy intay sinaysteen oo Kabcada ku sinaysteen baa Ilahay laba dhagax ka dhigay. Dabeedna Qurayshi si loogu dadkii hore Carabta waxay halkaa u dhigeen Kabcada horteeda si looga cibro qaato. Markii dambena sacyiga labadiisa koonaa la dhigo waa la caabuday, labadaasay dawaafayaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi dee labadan ninkii gabadha la moodo isu guuriye buu ku yidhi, lamay hadlin. Markii dambaa yihi kanna waxaa ku yaalla bahalkii ragga oo magaciisuu sheegaya, kanna waxaa ku yaalla bahalkii dumarka oo magaciisuu sheegaya. Markaasay yaaceen, see ragga iyaga yaa waa saq dhexe, ragga iyaga hadduu joogo way naga celin lahaa in bay yidhahdeen. Markaase wax afka weyn buu ku hadlay. Abudar bay u yimaadeen. Deedna markii ay la kulmeen ay maxaa meesha ku galay, maxaa tahay reer Kifaar? Saasuu nebigu yidhi. Wuu yaabay, suu yidhi aw rasuulku wuxuu jecel, wuxuu neceb yahay reer Kifaar, maxaad u sheegatay? Ma wuu ka naxay in reer Kifaara goortan halkan jooga. Deedna way kaxeeyeen. Abudar baa ay ku yidhi Abubakar, rasuul Allah martigelyadiisa aniga ii daa, waayo kaxayse buu yidhi. Wuxuu yidhi cinab aanan weligay cunan oo Daa'if laga keenaan cunay buhi habeenka. Saasuu ku islaamay. Maxaad meesha ka qabanaysa? Wuxuu 15 iyo 15 maalmood baan halkaa ku jiray. Oo maxaad cuni jirtay? Wuxuu biyaha Samsamka. Wuxuu biyaha Samsamka waa cunto ciddii Ilaahay markaasi uu siiyo ku arsaaqo lagu maarmo. Waanan cabaadhaystay bui, caloosheeda la kabiya yeelatay Samsamka dartii. Samsamka waxaa caloosha ka buuxiyey, feedhaha ka tiiriya muumin. Munaafiqu Samsamka kama dharko, kula fiirso, munaafiqu Samsamka kama dharko, waayo dhadhan macaan aada u macaan ma laha. Deedna qisa waa taa, saas qisa, qisana waa tan Cali soo maha. Labadan culimadu way iswaafajiyeen, waxay kaloo kula duwan yihiin waa bilaa sahay, Samsam buu cabayaa. Qisada nimanka haynaana maxay tilmaamaysaa? Sahay buu soo qaatay. Taasi dhib ma laho, sahay way ka dhamaatay intuu Maka jooga dhamaatay, waana soo qaatay ama sibraarka biyuhu kusoo shubtay, sahay kale uu sidanine. Waxaa laakiin tan Cabdillahi ibn Cabaas ee Bukhaarigu warinayo, Cabdillahi ibn Cabaas waxaa la yidhi Cabdillahi ibn Saabit oo adeeru yahay Abudar baa qisada xogteeda helay, oo isagu dee qoysku ka mid ahaa, in badanna Abudar buu ka maqlay. Cabdillahi ibn Cabaas ha ka cilmi badnaado ninkan, laakiinse cid kaleu ka dhageystay qisadiisa oo khada baa ku jira. Marka waxaa la leeyahay waxaa raajixa qisada Cabdillahi ibn Saabit ee muslimka ayaa raajixa, rasuulku waa kusoo horreeyo la kulmay ee Cali maaha. Cali midda kale sanadii 10aad buu islaamay oo rasuulku soo baxay. 3 sanadood baanay ka horreysay islaamnimadii Abidar. Soo ma arkaysid? 13 jir weeye. Guri ma laha gaara, xaguu ku martigeliyey? Hadduu guriga rasuulka joogo, rasuulka dee gurigiibu ugu tegay, wuu tusi lahaa, baraankuu geenaya muu yidhahda soo ma? Hadduu gurigii aabihii ah Abudaalib uu tegeyna, dee Abudaalib wuxuu odhan lahaa ninkan aad wadaa muxuu yahay, wuu fashilmi lahaa. Qisadana waa la cileeyey Cali, taa nebiga inuu la kulmay baa raajixa, saasay culimadu yidhahdeen. Wabillahi tacala tawfiiq subxana.